Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn waxa ay soo afjartay 100 maalmood oo nabadgelyo ay ku noolaayeen shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii weerar ay ku qaadeen hotelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hoteelkan waxa uu ka mid yahay hoteelada sida aadka loo ilaaliyo ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa xalay 5-tii ama 11-kii habeennimo waxay ku guuleysteen in ay soo afjaraan xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka kusoo qaaday hotelka SYL oo ka mid ah hoteelada sida aadka loo ilaaliyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhaawacyo kasoo gaaray weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dhaawaca soo gaaray waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Cabdixamiid Xuseen, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa joogay. Sidoo kale weerarkan waxaa khasaaro kasoo gaaray oo dhaawacmay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya xilligii dowladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isna la sheegay in uu ku sugnaa xilliga weerarka uu dhacayay gudaha hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, oo ciidamada amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uuliyiinta iyagoo dhaawaca soo badbaadiyey qayb ka ahaa. Waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar. Waxaa sidoo kale dhaawac soo gaaray maareeyaha airportka Muqdisho, Cabdi Abshir, waxaana qeyb ka ahaa dadka dhaawacyada soo gaaray ee la badbaadiyey xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka lasoo badbaadiyey oo nala hadlay waxa ay sheegeen in xaaladdu ay ahayd mid aada u cakiran xilliga weerarka uu soconayay. Sidoo kale waxaa geeriyooday garyaqaan ka tirsanaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir iyo saddex qof oo kale ayaa la xaqiijiyey in weerarkaas ay ku geeriyoodeen. Ciidamada amniga ayaana soo afjaray weerarkaas, iyadoona laba ka mid ah dablidu isqarxiyeen, saddex ka mid ahna ciidamada ammaanka dowladda, gaar ahaan kuwa harmacadkuba, ay toogteen, sida xogta ugu dambeysay ay sheegayso. Waxaana guud ahaanba lasoo afjaray weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Naasaha, waa aan iraade hotelka SYL ee magaalada Muqdisho oo kasoo horjeeda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dad badan waxa ay isweydiinayaan qaabka Al-Shabaab ay ugu suurta gashay in ay gudaha u galaan hoteelka, iyadoo labada og yahay dhammaan wadooyinka hoteelka soo gala in jagboondiyo fara badan ay ku yaalaan oo ciidamada dowladdana ay aada u ilaaliyaan. Wadooyinka soo gala waxaa kamid ah wadada Eelgaabta ka timaada oo ciidamada ilaa iyo afar control halkaa u yaala, oo gabaarida xitaa dadweynuhu ma isticmaalaan. Gabaarida wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanka wada ayaa isticmaala wadooyinkaas. Xitaa baaritaano kala duwan ayaa lagu sameeyaa iyagoo mas-uuliyiin dowladeed ah. Sidoo kale waxaa wadada dhanka guriga hooyooyinka ka tagtay iyadana isticmaala gabaarida wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanka wata, iyadoona jagboodiyo fara badan ayaa yaala. Ciidamada dowladda ayaa baaritaano sameeya. Guud ahaanba wadooyinku ma ahan kuwa dad shacaba isticmaalaan. Wadada Sayidka ka timaado sidoo kale iyaduna waxaa isticmaala wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mana jira gaari qof shacaba wato oo halkaa mara. Dad badan waxaa isweydiinayaan qaabka Al-Shabaab ay ugu suurta gashay in ay halkaas weerar ka fuliyaan, islamarkaana ay ka dhex dagaalamaan 3 saacadood gudahooda. 100 maalmood ayay waxa ay ku beegneed 10-ka bishan December oo qarax iyo weerarba Al-Shabaab aysan ka geysan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka nabadgelyada gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuna, waxa uu sheegay in 82 qof ciidamada dowladdu ay badbaadiyeen, dagaalyahanadii Shabaabka ka tirsanaana ay iyagu qaarajiyeen, sidaa gudoomiye ku-xigeenka nabadgelyada gobolka Banaadir uu sheegay. Al-Shabaab oo iyaguna ka hadlay weerarkan waxa ay sheegeen in ay la beegsadeen hotel ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen Al-Shabaab in weerarkoodu uu ahaa mid aada u xoogan. Waxaana Al-Shabaab weerarku ay ku sheegeen in uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana ay iska caabin kala kulmayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Afar weerar ayay sheegeen in ciidamada dowladdu ay ku qaadeen xubnahoodii Shabaab ka tirsanaa ee gudaha ka dhex dagaalamayay. Xaaladdu ayay ahayd mid aada u cakiran. Waxaan wareysanay mid ka mid ah dadka halkaa laga soo badbaadiyey, Maxamed, oo ka mid ah guddoomiyayaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, islamarkaana qeyb ka ahaa dadkii lasoo badbaadiyey, ayaa waxa uu faahfaahin naga siiyey xilliga uu bilaabanayay dagaalka iyo jawiga siduu ahaa.
Dabcan dadka meesha fadhiyaan ka mid aheen oo musiibada la kulmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa weeyaan wax badan hadda dee aan sheegsheegi karna ma jirto, laakiin alxamdulilah Ilaahay waa laga samato bixiyey meesha ka dhacay.
Waa gartay guddoomiye, waxaad ii sheegtaa marka marku ay wax dhacayeen xaaladdu sidee ahayd? Ma qaraxyay ku bilowdeen, ma rasaaso isku bilaabat, sidee bay ahayd?
Kolley horta wax cabiri kara mala xaalad noocaas oo kaleeto qofkii la kulmo, laakiin annaga rasaasi waxbaa maqalnay. Kadibna waxaa weye waxaa noo suurta gashay in si degdega meesha uga baxno. Alxamdulilah, dadka ugu horreeyay oo meesha ka badbaaday oo ka baxay ayaan ka mid ahaa.
Waayahay, wax aa maqashay oo dad dhaawacyo noqday aad noo la wadaagi karta miyaa jira?
Maya, maya, maya.
Waayahay, marka qaabkee usoo badbaadeen marka guddoomiye, xoogaa halkaa ii sharax.
Annaga horta meeshaan fadhinay aniga asxaab kale. Koley wixii markii xabadihii aan maqalnayn annaga si degdeg ah ayaan meesha ugu soo baxnay. Marka wuxuu markii aan baxnay kadib ayay mataqaanaa oo aan yani cabaar sii soconno ayay yani waxaan maqalnay dhawaqa bambooyin iyo wax noocaas oo kale iyo xabado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii ugu horreeyey oo meesha kasoo baxay oo Ilaahay ku badbaadiyey ayaana ka mid ahayn. Marka way jirtaa asxaab wax soo gaargaareen, dad darbiyada iska tuuray, intaba kolley waan maqlaynay, laakiin weli wax faahfaahin ah iyo wax information ah iyo maadaama xaaladda ay iska adkeed ma jirto, ma garata.
Waa gartay guddoomiye, raala noqo. Waxaan kaa rabaa xog ahaan maxaa maqashay? Yaa dhaawacmay? Xildhibaano iyo wax baan ugu maqaalaa, adi maxaa maqashay?
Weli wax aana maqalnay walaal ma jiraan, laakiin way iska soo bixi doonaan. Dabcan meesha dad badan waa fadhiyeen, mas-uuliyiin kala duwan waa fadhiyeen, laakiin waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa sida loo malaynayo si ka dhib yar inuu ka dhigaan rajeynayna insha Allah.
Waayahay, Ilaahay muslimiinta oo dhan ha badbaadiyo. Waxaan kaa rabaa mas-uuliyiinta aa kula fadhisay ama meesha aa kula soo kulantay yaa ka mid ahaa?
Waxaan ku sheegi kara ma ahan taas. Kolley waa dad badan meesha waa fadhiyeen, laakiin meesha waa meel maqaaxiyo ah oo dad kalena isugu imaadaan, saa og tahay. Marka dadkao dhan waa iska jahwareersan yihiin, meel laga imaaday iyo meel mataqaanaa hawsha tahay iyo bartilmaameedka inuu hoteelka xitaa yahay cid si fiican usii cadayn kartaa maba jirto.
Waay, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, markaad soo baxayseen jawiga goobta siduu ahaa, saaxadda maxaad ku maqlaysaa?
Kolley jawigaas dee cid qiimeyn karta ma laha, jawi kala carar buu ahaa.
Waayahay, mid ka mid ah dadka weerarka laga soo badbaadiyey ayuu ka ahaa. Dadka dhaawacmay ayaa la dhigay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona lasoo warinayo in hoteelka burbur uu qeyb ka mid ah soo gaaray, maadaama bambaanooyin kala duwan ay adeegsanayeen dableydii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarkaas soo qaaday. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hoteelkan weeraray, iyadoona Al-Shabaab weerarkan uu kaga dubnaa kuwii hore ay qaadan jireen. Weerarka ma jirin wax ismiidaamin ah oo ku bilowday, keliya xubnaha Shabaabka ka tirsanaa waxa ay tuurayeen bambooyinka gacanta lagu tuuro oo ay adeegsanayeen ciidamada dowladda, gaar ahaan sida kuwa sida gaarka u tabran ayaa la dagaalamay. Marka hore markuu weerarka bilaabanayay waxaa la dagaalamay ciidamada ilaalada koofiya gaduuda ee madaxtooyada Soomaaliya ilaaliya iyo sidoo kale ciidamada ilaalada hoteelka, waxaana sidoo kale gadaal uga biiray ciidamada Harmacad ee dowladda federaalka, kuwa oo la sheegay in ay ku guuleysteen in weerarkaas ay soo afjaraan. Wadooyinka guud ahaanba ayaa xiran, dadka ayaa weli baadigoobaya eheladoodii halkaa ku sugnaa. Isbitaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid ah dadkaas la dhigay. Dhimashadu waxaa lasoo warinayaa in weeraradii hore ay ka yaryihiin, maadaama la sheegay in xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka qaaday dhammaantood La toogtay. Al-Shabaab waxay sheegeen in goob muhiim ah ay weerareen, xaaladuna ay sheegeen in ay ahayd mid aada u cakiran. Ciidamada dowladda weerar ay kusoo qaadeenna ay iska caabiyeen, walow dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ay ku guuleysatay in weerarka ay soo afjarto. Muqdisho ayaa xaaladeedu waxa ay noqonaysaa mid colaadeed kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyadoona wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya mas-uuliyiinta dowladdu hore u sheegeen in ay ku guuleysteen sugidda amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha nabadgelyada gobolka Banaadir ayaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta ku faanay in ay ku guuleysteen in ay sugaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir amnigooda. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka waxa uu imaanayaa kadib toddobaad uu khudbad jeediyey gudoomiye ku-xigeenka nabadgelyada gobolka Banaadir oo uu ku sheegay in ay sugeen amniga guud ahaanba degmooyinka ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaana weerarka sheegtay, ciidamada dowladunaba ay soo gabagabeeyeen. Idina waad mahadsantihiin. Waxyaabo kala duwan oo dalka ka jira iyo waxyaabaha cusub waan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebaha awoodda uu kalaal noqdo. Idinkana subscribe si aad u heshaan xogaha halkan aan kusoo gudbino.